Maantana Ogaadeen turu baray deegaanka Soomaalida oo iyagaa haysta, iyagaa dowladda sare iyo dowladda dhexaba ka aarimiyo ka doobiya, iyagaa wax kasta samaynaya. Ogaadeen turu baray, Isaaqow ha islu geyn, Isaaqow ha islu geyn, ha islu geyn. Beentii aad ku sheeganayseen Laascaanood baad waxla timaadeen Hawd Reserve Area annaka iskale. War waa Ogaadeen yaa rijan, ma hooyadaabaa leh? Isaaqow, ma deegaanka ma hooyadaabaa leh? War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura, tolkayo, tolkayo, meel fog ka tuura. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta kolley waxaan kula wadaagayaa wax weyn oo ka soo kordhay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Yacni Isaaqu waxa ay leeyihiin Hawd Reserve Area bay ku khafiifeen, Hawd Reserve Area aan goosanaynaa, dowlad deegaanka Soomaalida Soomaali kalaan samaynaynaa. Waa wareey, ka kacay, ka kacay, ka kacay. Marka kolley sheekada isqaawinta ah meesha xilliga ay yimaadeen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed qolyahan Isaaq iyo waxyaabo badan baa kaa dabageynaya. Muuqaalkani maanta hadduu ku soo gaaro, daaroodnimadu ha ku shaqayso in adeerow ama walaalay. Janaalkayga subscribe soo saar, Facebookana follow isii, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo maanta qabyaaladu ha shaqayso. Ayaa la Dhuux ayaa si adag uga hadlay dabcan xilligii ay yimaadeen Ogaadeen origin qolyahan Isaaqa ah ee hadda Hawd Reserve Area leena. Muuqaalkaa kuu shidaya, soo dhowo.
Waxaa la yidhi waa nin aan qaawiye iska daba qaawiye. War gabadh baabad guursato, aroos baad noqotay, gabadhii adigaa guriga tagay, gabadhii dharkaad ka dhigtay, adigina inaad iska dhigtay khasab noqonaysaa. Nafsigu intaan buuba jiraaba. Hadalkaa dantaan kale helaan sheego markaa qodobaya hadalkayga. Soomaali Maxamedey, marka aan ka hadlahayo nafsiga kale, marka aan ka hadlayo, waxaa ii raaci doonta taariikhda gobolka Ogaadeen iyo reserve areadana idoru ku khafiifa inaan ka hadlo. Labada qodob baan hadalkayga u dhigi doonaa haddii aan lidmo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladdu hadda meesha ay marayso. Taariikh baan idinka soo yar sheekaynaya. Hawd inta aanan ka hadlin halkaa ii dhig. Horta Hawd gobolka la yidhaahdo, taariikhda iidoor yimid inaan isla ogaano waa muhiim. Waa 60kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya gobolka Ogaadeen la dagaalamaya Etoobiya. Annagu wax maalan ku jeedna, iyaguna jaajuusin bay u ahaayeen. Annagu dhul baan xoreynayno, Etoobiya wax ku haysanay, iyaguna annagay dhul naga qabsanayeenoo daaqsin bay soo raadsadeen. Tii maanta maxay isu beddeshay? Reserve area. Magaca reserve area in la yidhaahdo oo Ingiriis u bixiyey macna ma samaynayso. Idoor baa lahaa maahayn macnaheedu. Reserve area waa labadii qaybood ee gobolka Ogaadeen oo gumaysigu midba mar bixiyey. Laakiin yaa lahaa? Xagee bay deganaayeen? Guban dhulka la yidhahda taariikhdiisa ma haystaan. Guban dhulka la yidhahda waa dhulka reserve area ay leeyihiin. Guban gabayo iyo taariikh baa ku baxay Ogaadeen dhexdiisa ah. Idoor wuxuu meel walba la soo istaagaa reserve area nu goosanaynaa oo annaga ah. Idoorow, afka waxa aad ka sheegataan iyo sheekada aad suuqa la fadhidaan, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye. Wixii aad shalay laascaara lahaydeen, wixii Soomaali idinku baratay, waxa aan xaqiiqda ahayn, wax alla wixii afkiina ku soo dhaca, faidaa lam tastaxyi fafcal maa tashiita. Haddii aadan xishoonayn waxaad doonta ku hadal, haddii aadan beenta ka xishoonayn waxaad doonta sheeg. Dadku idinku wuu idinka ilbaxay, waxaad tiina waa laydin yaqaanaa. Dadka idinku aqoon badan Soomaali markii la yidhahdana waa Ogaadeen. Ogaadeenna idinka iyo iyagu waad sogtihiin. 60kii sane ugu dambaysay Ogaadeen Axmaaru ku jeeday, idinkuna dhul baad soo degayseen. Miidiyana waxaad la tagteen Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Kiiskaas waxaan u malaynayaa inuu taariikhdiisi inay soo dhammaatay. Hal arrinna waan idiin sheegi, qabsada Soomaaliya, hadalkaana qora. Annagu Axmaare markaan wax ku haysanay, Idooru meelaha waxaad la taagan tihiin Oromoy, Dirow, Irir Samaalo, waxaan jirinba wadaad.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yacni halkaa haddaan ku joojiyo anaa kuu sharaxaya. Ayaa la Dhuux waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey 60kii sane ee dadweynaha ama jamhadda dib u xoreynta deegaanada Ogaadeen ay Etoobiya la dagaalamaysay in Isaaq uu rufyaan u ahaa Xabashida.
Yacni ay la socdeen Itoobiyaanka. 60kii sane ugu dambeeyey ayay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Isaaqu soo degeen. Yacni Ogaadeen markii uu kusii jeeday inuu Amxaaro iyo Digrey la dagaalamo oo qoriga qaato, waa jamhadda ONLF, jamhadda dib u xoreynta Ogaadeen. Halkaas yacni Isaaquna dhul inay boobaan ayay kusii jeedeen oo deegaanada Ogaadeen ay boobaan. Yacni runtaada beentaada badan runtaada dambe ayay u daran tahay. Isaaqu inay yihiin dad beenawaasiin ah, dad munaafiqiina way caddahay. Wax badan Laascaanood way ku taabeen oo waxay leeyihin annakaa iskale, waa wareey ka kacay. Haddana wax kastay sheegaan beentu beentay sheegayeen dee run dambe qofna kama aaminayo oo beentaada badan runtaada dambe ayay u daran tahay. Haddana waxa ay la tireen Hawd Reserve Area annakaale. Taasina waa wixii Laascaanood ay ku sheeganayeen ee beenta iyo brobagandada ah. Marka ayaa la dhex wuxuu dha Ogaadeen ama Ogaadeen region, Hawd Reserve Area waa qayb, waa gobolkii labaad ee Ogaadeen region ee gumaysuhu laba mar uu kala bixiyey oo yacni gacanta Etoobiya uu geliyey. Hawd Reserve Areana waa deegaan Ugaadeen ama Ugaadeen region, gumaystaha Ingiriiskana saasaa ugu register garaysan. Faysal Cali Dhurwaagi Faaruq ahaa ayaa dabcan nin uu dhintay baan u malaynaya, mise meyd nool oo hadlaya wey. Weligaa intaad noolayd Faysal Cali Waraabe meyd hadlaya maaragtay? Meyd hadlaya, Faysal Cali Waraabe meyd hadlaya ayaa wuxuu dhahay waxaan kala jaraya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo laba deegaan baan ka kala dhigaya. Calaacashaa Soomaaliyay tiima ma ka soo baxayaan? Waa maya. Calaacashaa tiima ma ka soo baxayaan? Waa maya. Soo maa in dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la kala jarana waa taas. Ciidamada Liyu Booliska oo ah soo majeestayaasha naftooda u huraya markasta deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay isugu jiraan dadka deegaanka degan ee deegaanka ku dhaqmay, deegaankana markasta iyagaa difaacaya. Laakiin Isaaqu waxa ay wadaan waxaana soconaynin. Ayaala sidoo kale Ayaala Dhuux waxa uu dhahay beentii ay lahaayeen Laascaanood annakaa iskale, Ingiriiskaana siiyey, uunbay tanna ay la mid tahay oo Hawd Reserve Area waa dhul Ugaadeen iska leeyahay, Ugaadeen baana ku xardhan. Ugaadeen region weeye, waa gobolkii labaad ee Ugaadeen ay iska lahayd. Dowladda Ingiriiska ama gumaystihii Ingiriiska, saancadaalihii Ingiriiskana waxaa ugu register garaysan Ugaadeen region. Laakiin Isaaqu waa dad waalan. Qofku markuu murqaansan yahay uu qaad dhacay cunana wuxuu doonu sheegaya. Aniga iga qora, i aamin ama hay aaminin, qofku markuu qaad dhacay cuno, wallaahi bilaahi tallaahi wax alaal wuxuu doono oranaya. Hadda gaasow taleefonka nin baa kugu qabsanaya murqaansan oo Isaaq, anaa iskale hadda taleefonkan anaa iskale, wallaahi wallaahi anaa iskale, anaa iskale, hadda waa taleefonkan anigu lahaa. Marka Isaaqu qaad dhacay bay cunaan. Qofku markuu uu yahay qof sarkhaansan oo mentally u xanuunsan, mentally iyo physically u xanuunsan, dhuluna lahayn buu sheegtaa uu dhahaa anaa iskale. Isaaq Harshin ilaa Dacwalay ilaa deegaankaas Hawd and Reserve Area Ugaadeen region weeye. Ku seexo, ku soo toos, Ugaadeen region weeye. Ama qayli ama ha qaylin, Ugaadeen turubaray. Ugaadeen maanta isagaa Etoobiya u turjumaana, isagaa xafiis kasta fadhiya, isagaa af Amxaari iyo af Etoobiyaan iyo af Oromaba yaqaana, isagaa ka soo horeeya Abiy Axmed. Marka Ogaadeen turubaraye, Isaaqow ha waalanin ama ha wareerin ama meelaha ha aadin, yacni ha qaylinin, madaxa dhulka ha la dhicin. Yacni anigu waxaan ku odhan lahaa Isaaqow madaxa dhulka la dhac. Waa wareey, Ugaadeen baa dhalaayayey, Ugaadeen baa dhaxasuuqay. Lambarka New Bolisna waa laga ducaystaa. Ciidamada Liyuga wallaahi been kuma sheegaayo, Hargeysa duleedkeeday tageen, Burcay galeen oo argagixisada kula dagaalameen, kasoo qabqabsadeen. Odaygii ii sheeg Baasha Fanax ee Arabka ahaa ee dagaalka qaaday aawey? Ciidamada Liyuga baa Hargeysa kasoo kacay, soo xidhay. Qof kastoo argagixiso ah oo dagaalkii Dacwaale ka qayb qaatay oo Isaaq ah, ciidamada Liyuga intay galeen bay soo qaateen oo kaxaysteen oo gudaha la galeen. Marka anigu waxaan ku leeyahay Isaaqow madaxa dhulka la dhac, qayli, Ugaadeen baana xasuuqay, Ugaadeen baana laayay, Ugaadeen baana wasay, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Wax jira maaha. Meeshan aad ku riyoonaysid aad leedahay waa jarayaana, ni anu waa kula yaabanay. Waa sheekadii Laascaanood, waa sheekadii Laascaanood ay ku sheegan jireen, lahaayeen Laascaanood annagaa iskale, annagaa le, waa wareey, waa wareey. Aakhirka xagee ku dambeysay? Soo isma cuninin, soo isma cunin sheekadii. Waa sheekadii Laascaanood oo kale hadda ay waxa ay ku fakarayaan leeyahay Hawda Reserve Area annagaa iskale. War gobolkaas Ugaadeen baa iskale. Adiguna adoo rufyaan ah oo Etoobiyaan rufyaan ah, Etoobiyaan rufyaan u ah baa deegaanka Ugaadeen timi. 60kii sane ugu dambeeyey baana soo degtay ee dalweynaha Ugaadeen ama deegaanka Ugaadeen. Yacni rufyaan baad ahayd 60kii sane ugu dambeeyey markii Ugaadeen uu qoriga qaatay, uu dowladda federaalka Etoobiya la dagaalamayey baad timi. Maantana Ugaadeen turubaray, Deegaanka Soomaalida oo iyagaa haysta, iyagaa dowladda sare iyo dowladda dhexaba ka aarimiyo ka doobiya, iyagaa wax kasta samaynaya. Ugaadeen turu bareye, Isaaqow ha islu geyn, Isaaqow ha islu geyn, ha islu geyn. Beentii aad ku sheeganayseen Laascaanood baad waxla timaadeen Hawd Reserve Area annaka iskale. War waa Ugaadeen yaa rijan, ma hooyadaabaa leh? Isaaqow, ma deegaanka ma hooyadaabaa leh? War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura tolkayo, tolkayo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.